Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan rabo inaan kusoo qaato program khaasa oo aynu markaa rabno inaynu uga hadalno. Iyo arrinkan ayaa gebi ahaanba waxa uu ku saabsan yahay waa maamulkii Maakhir State ama beeshii Warsangeli iyo saldanadii oo hawshooda markaa maalinba maalinta ka dambaysa mid kasoo daraysa ay tahay. Ugu dambayntii waxa ay soo istaageen ama laysku qabsadayba waa sheeko marka aad maqashid baad u malaynaysid wixii ama aad uba dareemaysid inay prank tahay oo wax suuragala aan ahayn. Waa beeshii Maakhir State oo markaa taagan. Waxaa ciidamo soo diraya waa dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ayaa ciidamadii difaaca ee Soomaaliya ama ciidankii militariga ee Soomaaliya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud soo diraya, oo kabacdi waxa ay imaanayaan waa maamulkii markaa Maakhir State ama saldanadii ama beeshii dhulkii Warsangeli ayaa ciidamada Xasan Gurguurta uu soo diro ay markaa imaanayaan. Yacni waa wax aad aad ula yaabisid ama aad aad ugu qoslaysid oo ilmaha dhashay haddii markaa loo sheego uusan aamineyn, maxaa yeelay sheekadii baa ah wax aan suuragal markaa ahayn. Xasan Sheekh ayaa waxay aamineen in uu markaa ciidan usoo dirayo oo yuu ka difaacayaa labada maamul ee markaa geesaha ka xiga ee Somaliland iyo waa maamulkii Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu damcaba markaa inuu ciidan soo diro oo uu markaa beeshii Maakhir State usoo diro, yaa uu ka difaacayaa? Waa Somaliland iyo Puntland. Oo Somaliland sootii beeshii Warsangeli gebi ahaanba markaa intay horgallo noqdeen itixaamaadka sootii lagu qabanayay maaha gebi ahaanba goboladoodii ama deegaankoodii oo markaa wada dhanba. Beeshii Warsangeli soo maahan kuwii uu suldaankoodu gatay oo la kala qaybiyey oo qaybna lagu daray markaa maamulkii Puntland, qaybna markaa la raaciyey maamulkii Somaliland? Waxba waxbay ka daran yihiin. Waxaa marka maalintii shalay imaaday waa guddoomiyaha baarlamanka ee Puntland oo isagu ah nin kasoo jeeda beeshii Warsangeli. Guddoomiyaha baarlamanka haddaba imaatinkiisa keliya kuma ekayn in uu markaa wax qabto ama uu dhagax dhig sameeyo ama projectye markaa ay maamulkii Puntland hadda ugu tala gashay in ay ka samaysa deegaankii beeshii Warsangeli keliya maahan hawsha, oo haddii xitaa wax la dhagax dhigo wax markaa soo dhow ama soo socdo ama hadda la samaynayo ma ahan. Maybe waa wax 50 sano kadib markaa la samayn doono sida caadada ah ama meesha ay wax uga dhacaan. Balse guddoomiye baarlamanka laftigiisii ayaa prankigii intuu qaatay isagii waxa uu taagan yahay ciidamo dowladdii Soomaaliya ka yimaada oo dhulkii beeshii Warsangeli yimaada iyo Maakhir State ma ogolaanayno oo wax dhici karta maahan. Ciddii arrinkaa ku dhaqaaqdana waa aanu la dagaalamaynaa ama waanu kasoo horjeesanaynaa. Amuurtan iyo yaabkan idinku arka. Waa fidyada hadda aynu jeedno socdaalkiisu markuu imanayo guddoomiyaha baarlamanka ee Puntland. Bal arrintan haddaba waxay ka bilaabantay ayaan rabaa inaynu u gudagalno iyo hawshaas ay tahay aynu isla aragno, kadibna waxa aynu markaa ka dhahayno aynu ka dhahno. Ilaan tani macquul maahna. Reerkii Warsangeli gebi ahaantoodba ayaa prank ah ama waa ay waasheen ama markaa waa isku dhex yaaceen oo taladii ayaa markaa ka warartay. Bal waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa Tuuje Tuuje oo bal arrinkan markaa isaguna dadka bilaabayba ah ama aaminsan Xasan Gurguurte ayaa u soo diray ama ciidan beeshii Abgaal ka socda ayaa Warsangeli waxa ay sugayaan in markaa dhulkoodii ay wax uga qabtaan ama ay xoreeyaan. Alla dullinimo idinbad miyaan dhahaa? Waxaas gunnimo waa dhaaftay.
Dalka reer Maakhir waxa u imanaya, reer Maakhir waxa kusoo kordhaya, reer Maakhir ciidamada Soomaaliya ka imanaya iyo ay kasoo shaqeeyeen dad gaar ah oo matala reer Maakhir, dowladda federaalka ku matala. Ilaahay mahadi ha ka gaarto oo magacyadooda iyo cidda ay yihiin la garanayo. Way ku mahadsan yihiin, laakiin waxaan halka u sheegayaa in ciidamada Soomaaliya meel kasta joogaan, Puntland bay joogaan, SSC bay joogaan.
Ninkaa hadlaya waa ninaad si fiican u wada taqaanaan, waa Tuuje Tuuje oo reer Maakhir State ah. Waa dadka inta badan isagu markaa baraha bulshada arrinkii Maakhir State xitaa ka duulin jiray ama uba badnaaba in SSC Khaatumo State iyo maamulkii Maakhir State inay isku darsamaan oo ay mid noqdaan. Tuuje Tuuje waa nin rageediya, waa nin abtina markaa aan u ahay, balse caqliga uu aaminsan yahay ama waxa uu hadda ku sheekaynayaa ayaa gebi ahaanba markaa suuragal ahayn. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, Xasan Gurguurte, haddii uu awood ciidan markaa helayo ama uu ciidan helayo, deegaankii isaga reerkiisa kasoo jeeday ee aabbayaashihii kasoo jeedeen ayaa uu Al-Shabaab ka xoreyn lahaa oo kuwaas ayaa uu waxtari lahaa, oo dhulkiisan gebi ahaanba beesha uu kasoo jeeday dhulkeeda oo dhan ayaa Al-Shabaab haystaa. Kuwaasuu waxtari lahaa oo uu ka xoreyn lahaa haddii uu awoodba leeyahay ciidan inuu markaa meel u diro. Ee waxaa wax walba ka liita.
Waa fikradan qaldan ee markaa beeshii Warsangeli ay aaminsan tahay, oo ah anigu awood baan waaye oo waxbaan qabsan waaye ama dumar baan noqday, Abgaalow kaale iyo hiiliya oo Majeerteen iga dhiciya iyo Isaaq. Markaa waa inagumeydnimo meeshii ugu dambaysay ayaa ay reerkayga ka maraysaa. Subxaan.
Federaalku meel kasta waa joogaan, waana dowlad loo wada siman yahay. Dowlad reer leeyahay maaha, dowlad qolo gaari leedahay maaha. Waxaan marka leeyahay, qofna yaa la target garayn, qofna yaana faarihiisa la gelin, qofna yaan la dabagelin. Ninkii nabadda soo dhaafaa colaad wuxuu ka helo annaga iyo waxba naga siin. Halkaa fariinta aan ka dirayo weliba aad ay ku jirto hanjabaad madaxweynuhu ku hanjabaayo intii aanu annagu ku jiray muran, muran dambe ku jiri mayno. Dalkayaga annaga xor u ah, dadkayagana annaga xor u ah. Puntlandna annagu ma nihin, Somalilandna ma nihin. Dowladda federaalka ah ayaanu nahay, dad Soomaaliya baanu nahay. Dhulkayagana waxaa la yidhahdaa reer Maakhir.
Tuuje Tuuje wiilkan abtiga u ahay horta wax badan waa uu ka hadlay oo tubaraac ayaa uu sameeyey, meel badanna waa uu soo qaatay, oo waxa uu taagan yahay annagu waxaan nahay Soomaali. Ma awal baynu markaa Etoobiya ka tirsanayn mase Yaman aynu ka tirsanayn? Soo awalba dad Soomaaliyeed maynaan ahayn? Awalba dad Soomaaliya ayaynu ahayn, oo weliba dad Daarooda oo beeshii Hartiya oo saldanadii kasoo jeeda ayaynu ahayn, deegaankooda dad degan ayaynu ahayn. Maamulkii Puntland waa maamul beelihii kale iyagu hawshoodii ama kaalintoodii ay gabeen, balse marka horeba maamul la wada dhistay oo beel Harti la dhaha ay wada dhisteen ayaa uu ahaa. Waa hagaag oo way fiicantahay haddii la rabo markaa in lagu kala tago, wax xun ma aha. Nin walba deegaankiisa inuu dhisto waa wax wanaagsan. Balse beeshii Warsangeli iska daa in ay Puntland oo markaa ay iska leeyihiin ay sii ahaadaan ama kala mid noqdaanba. Maanta waxay taagan yihiin qayb waxay taagantahay waxaanu ka mid noqonaynaa Khaatumo State, waanu wax la qabaynaa. Qaybi waxay taagantahay Puntland baanu nahay. Qaybi waxay taagantahay Maakhir State baanu nahay oo waanu go'aynaa. Qaybi waxay taagantahay Somaliland baanu ka mid nahay. Waa imise? Waa afar maamul ayaa beeshii Warsangeli ay rabtaa markaa inay u dhaxayso oo ay wax ama ay wax la qaybsato. Doraad oo qoyan ayay ahayd markii itixaamaadkii Somaliland gebi ahaanba dhulkii beeshii Warsangeli oo dhanba lagu wada qabtay oo itixaankii ay ka wada qayb galeen dugsiyada dhexe iyo dugsiyadii sare. Marka iyadoon waxba la tuba raacin, beesha dhexdeedii ayaa qasanba. Hawsha ayaa ka dambeeyey, waa suldaankii guud ee Suldaan Siciid ayaa sameeyey oo lacag ku qaatay oo reerkiisa baabi'iyey. In marka dadkii masaakiinta ahaa ee awalba danyartahaa ee aan waxba kala ogeyn, siyaasadna ka warqabin, dareenkooda in laga faa'iidaysta wanaagsan oo ciidan baa dowladdii federaalka Soomaaliya ay soo diraysaa iyo Maakhir State ba usoo diraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii federaalka, Xasan Gurgurta ayaa dabadiisa ku difaaci lahaa haddii uu ciidan markaa haysto ama uu awoodabo inuu markaa meel wax u diro. Ciidamadii ugu dhowaa ee markaa isaga wax u qaban karay ee uu haystay waa kuwii inta isagii Xamse Cabdi Barre Raaskambooni ay geeyeen inta ay ku weerareen, waa tii waxbaa baallahayga yaacay ay ku dhacday oo iyagoo gacmaha taagay waa kuwii waddanka Kenya aaday oo maxaabiis ahaanta isku dhiibay. Marka nin isagiiba tiisii daryeeli waayey oo gurigiisii difaacan waayey oo dabadiisii bannaan tahay oo Al-Shabaab ay dhulkiisii ku raaxaysanayso oo ay haystaan, gurigaygii ayuu imanayaa oo ii difaacayaa, dee caqli maaha taas, waa doqonnimo, waa inagumeednimo beeshii Warsangeli markaa haysataa. Tan labaad, Somaliland adaa aaday oo iyagiiba Somaliland ka buuxa Warsangeli, Puntland iyagiibaa ka buuxa, qaar kale Khaatumo State iyo Laascaanood ba xitaa albaabadii laga xidhay oy hortaageen meel walba. Qaar duurkaasay joogaan oo waxay taagan yihiin maamul Maakhir State la dhaho ayaanu nahay oo waxbaanu samaysanaynaa. Adigiiba haddaadan mid ahayn oo aadan dadnimadaadii waxba u qabsanayn oo aadan midoobayn, cid kalena markaa waxba kuu qaban mayso. Xasan Sheekh Maxamuud baad sheegtee, Afrika o dhan hadday xitaa isku timaado meesha kaama soo bixin karaan. Maxaa yeelay adaa dullinimadaada Warsangeliyo meeshaa isdhexgeliyay, adaa ogolaaday in 10 meelood marka aad u kala qaybsantid oo aad u kala baxdid. Kama la yaabaniba hadda Tuuje Tujaadalkiisu Abgaal ha i xoreeye oo ha ii yimaado ayay markaa maanta ka taagan tahay beeshii Warsangeli, taasoo ceeb iyo fashil ah. Tuuje Tuuje markaa dareerka wanaaguma samayn ee gudnimadii haysatay ayuu ceeb iyo fashil kale markaa ugu sii daray. Waxa aynu kusoo qaadanaynaa oo kale waa guddoomiyihii isaguna Baarlamaanka Puntland. Guddoomiyaha laftigiisa ayaaba mid kale ah. Sheekadaas prank ah ee cid walbaba ay og tahay inaysan wax suuragal ahayn ayaa uu guddoomiyuhu laftigiisa run mooday oo uu shabaqii markaa ugu dhacay. Haddaba aynu isla aragno guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland oo ah isaguna nin markaa kasoo jeeda beeshii Warsangeli iyo sheekada markaa khiyaaliga ah ee uu aaminsan yahay ama kutiri kuteenta ah. Ilaa wixii wax cad baa loo baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladdii federaalku iyadii baa dabadeedii qaawantay oo meel ay ku dhuumata la. Marka in ay Puntland yimaadaan ama Maakhir State ay yimaadaan oo ay wax u taraan ama ay wax u qabtaan waa habeenkii xalay ahaa ee tegey taasi.
Bal waxaan rabaa sheekadan layaabka badan inaynu isla aragno.
Arrinta Khaatumo arrin gaara oo tixgelin gaara la siiyey oo dad gaara iyo degaan gaara ku kooban waa. Horey baan u diidnay, horey baan doorasho qof iyo coda oo aan cidna la khasbin oo aan wax dhiba ka dhulkaasi nabada safka loogu jiro geeska gees ilaa iyo halakan iyo dhul hadda xagga ah dhowr boqol oo kilomitir ka xiga, soo ma? Taasaa horta wixii la sheeg sheegi jiray saartay. Ciddii wax ka dambeeya sheeg sheegtana waa in meel looga soo wada jeensada. Dhulkan Somalilandna maaha, shuqulna kuma leh, mana imaan karaan, kamana shaqayn karaan, waxeedana lama keeni karo. Annaga hadda sheegayna waxaa kaloo jira kuwo kale.
Okay, guddoomiyaha baarlamanka Puntland horta hadal wanaagsan ayuu hadalkaas uu ahaa, oo waxa uu markaa ka hadlaya waa maamulkii Khaatumo State ee SSC, beeshii Dhulbahante iyo maamulkoodii. Waa raganimo, hadal wanaagsan ayuu ku hadlay. Dhul Somaliland kusoo laaban karta ama imaan karta maahan. Maamulka Khaatumo Statena waa maamul hawshiisa markaa isku dhammaatay, dad gaara ayaa iskale oo beeshii Dhulbahante iyo beeshii Faqashini ama inta markaa maamulkii oo dhanba degta. Waxooduna waa hawl isku dhan oo isku dhammaatay, cidna markaa kama daba imaan karto, cidna kama hadli karto, dhulkoodana cid wax kale ka qaban kartaa ma jirto. Oo hadal wanaagsan ayuu ku hadlay, meel fiicanna wuu soo istaagay. Arrinka labaad ee uu ka hadlaya ee markaan aynu rabno markaa inaynu soo qaadanno waa kan beeshii Warsangeli iyo khiyaaliga markaa ay naftooda ugu sheekaynayaan oo maalaayacniga ah ama aan markaa suuragalka ahayn. Bal ila dhegaysta.
Meelo kale ka imaan doono, idiin iman doono oo odhan doona ciidamaan qoraynaa oo beena. Xamar ciidamada la qorayo meel la geeyo, Aadan Yabaal iyo dhulka Shabaabka soo jabsanaya. Haddii dhaqaale jiro oo awood jirto, ciidan jiro, halkay iman doonaan waxay odhan doonaan waxaa nala soo siiyey ciidan oo ciidan baan u qoraynaa dad hadda dadkeena. Hadda ka hor bay dhacdo meelo badan oo Puntland ka mid a waxa warkaas oo kale la keeno indho iyo laga sawiray beena. Fariimo kale kuwa wada idiin iman doono waxay odhan doonaan wax wanaagsan bay kuwa sheegay iska dhigi doonaan. Waxay odhan doonaan waxaa laga shaqaynayaa, halkeeraa lagu shirayaa oo maamulada.
Horta guddoomiyaha baarlamanka arrinkan beeshii Warsangeli, yacni wax alyaalo waxaan hadda ku sheegay maaqan. Tan maamulkii Khaatumo State wax wanaagsan buu kaga hadlay. Dhulkii beeshii Warsangelina laftigooda wuxuu kusoo daray inaysan Somaliland markaa iman karin, waxna ka qaban karin ama dhulkan aysan yeelan karin, balse waa been oo waxaynu ogeyn maalintii dhaweyd in markaa itixaamaadkiiba lagu galay. Wax qasabana ma ahayn, waa hawluu suldaankii markaa soo qabtay, suldaankii guud ee Suldaan Siciid, oo isagu lacag ku gatay dadkiisii ama dhiigoodiiba lacag ku bedeshay, iyaguna ay dad dulaysan yihiin oo markaa arrinkii ay qaateen. Okay, tan kale ee markaa ah waxaa ciidan noo keenaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshii Abgaal ama dowladdii federaalka ee Soomaaliya joogtay ayaa waxay aaminsan yihiin Warsangeli Abgaal baa noo imanaya oo xoreynaya oo Majeerteen baa nalaga xoreynaya. Majeerteen xagu aad isku haysateen? Idinkaaba wada dhashay, dhulkiina wada lahaa. Haddii aad kala dhammaanaysaanna wanaag ayaad ku kala dhammaanaysaan oo taasi ceeb maahan. Balse adigu Warsangeli oo raganimadeedii ma leedahay? Ma isku duubnaan kartaa? Dadkaagi ma mid ma yihiin? Dhulkaagii ma u dagaalami kartaa? Wallay ka ta wiil Abgaala oo ka yimid Muqdisho oo Xasan Sheekh Maxamuud ilmihiisii ah inuusan ku xoreynaynin oo uusan waxna kuu tarayn. Isaga ayaa tiisa daryeeli lahaa oo gurigiisa xoraysan lahaa wiilka xagga jooga. Ee aday gunnimo iyo waxay ku tahay dullinimo wiil isagiiba tiisii wax u qaban waayey oo dayac ah oo gurigiisii ku orday oo xoog looga haysto inaad dhahdid kaala ii imo oo walaalka iga xoray, walaalkiibaa xoog igu haystee, ama Somaliland baa ii timid oo adigu lacag aad ka qaadatay, suldaankaaga horgalkaa intuu lacag ka qaatay meeshiina uu markaa iyaga ugu wacay.
Waxaan marka odayaasha ku boorinaya inaan laydinku wareerin waxaan jirin. Aragtiyaha iyo waxyaabaha socdo oo dhanna hadda waxay ku kooban yihiin, anigu waan ogahay, idina waad arki doontaan markaa maqmaqashaan fariimahooda, waxay ku kooban yihiin doorashada 2026 ee federaalka baa dad shaksiyaada waxay rabaan kuraas ama ay horey u joogeen inay kusoo noqdaan ama inay dhahaan meel heblo wax ka heli maayo, meel heblo hala geeyo. Waxaasna dan ummadeedna maaha, dan hadda degaankan iyo dalkan wax u kordhinaysana maaha.
Waa u dhammaatay, ilaah baan ku dhaartay, gunnimo iyo waxaa isku darsadeen dullinimo aan meel ay uga timid aanan aqoon. Waxaa aada u layaab badan bal ninka isagu intuu naftiisii waxba u qaban waayey oo magaaladii Ceerigaabo ee xoogga looga soo saaray, dadkiisii iyo reerihiisii markaa ay barakacayaal ku yihiin tuulooyinkii iyo magaalooyinkii kale, isagu raba in uu markaa Siciid Cabdullaahi Deni u tubaraaco ama uu Puntland ama Majeerteen markaa wax ka sheego. Maalinta maamulka Khaatumo State ay sheegto SSC magaceedana, Warsangeli calan buu la soo ordaa, uu leeyahay gobolka Sanaag lama sheegan karo, annagaa iskale. Maamulkii Puntland oo ay ka tirsanaayeen oo ay wax walba hayeenna marka ay hadlayaan waxay ku leeyihin Xasan Sheikh iyo ciidamo Abgaalaa noo imanaya oo na difaacaya oo Majeerteen naga difaacaya.
Bal Ilaah baa idinku dhaashay, gudnimada intaa la eeg aad Warsangeliyo idinku isu keenaysaan, bal maxaynu ku tilmaami karnaa marka? Inaydaan meesha caqli ku haynin, dad liito oo baaba inaad tihiin, horta taasaa markhaati ka ah. Hadaad caqli leedihiin, hadallada noocaasa idinkamaysa soo baxeen. Balse waxaa idiin sheegaya, Xasan Sheekh baan wax idiin tari karin, Dani ayaan waxba idiin qaban karin, walaa cid kale, haddii idinku aydaan waxba isu qaban. Balse ilaa iyo maanta suldaankiinii ayaa idinka dhanba idin wada gatay, wuxuu rabana idinku sameeya. Marka dadka kale yaan la xagxagan. Haddii wax la qabsanayo, war idinku mid noqda oo midooba oo Ceerigaaba oo dhulkiinni soo qabsada. Idinkoo baryootamaya oo suldaankiinni lacag qaatay meesha ha aadina. Gudnimadii hore iyo dhibaatooyinkii iyo wixii idinku aad isu keenteen, maantana waxaad ku darsateen inaad dhahdaan Abgaalo noo kaale oo kaalayno xoree, nin isagaba gurigiisii xoraysan waayo oo xoog looga haysto. Waxaa idin dhaha ma aqaan. Videoga halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Intayn isugu imaan doona video lamida iyo wax cusub, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.